Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbood adduunka aad ka joogtaan. Maantay hadal ma jiraan ku dhahay, hadal maba iga soo fuqaayo, wax hadal maba iga soo fuqaayo maanta. War waan idin salaama asxaabta meel kastood adduunka aad ka joogtaan, waddankii hooyo, qurbaha, meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waa walaalkiin Shidana Lakiyo idile. Waan idin salaamaya, salaam waxaan idin saarayaa tii oo aheeday walaaltinimada ayaan idin saarayaa. Aad iyo aad aan u xabeebsanahay maantay. Xabeebtaana waxaa iga keena wax kale ma ahan, waa xanaag. Xanaag waa wax kala ma ahan. Aad iyo aad baan u xanaagsanahay maantay. Xanaaggan wax iiga keenayna in badan oo Soomaali ah way ka xanaageen, wayna arkeen, keligay ma ahan. Marka ani siday Soomaalidu ugu xanaagsan tahay si ka daranaa ugu xanaagsanahay arrintaas. Arrintaas waxa weeye arrin aad iyo aad maaragtay arrin maalmahan oo dhan taagneeday waaye, oo maaragtay meel kasta ku jirto. Gabar walaasheen ah oo Soomaaliyeed oo caanka aheed TikTok iyo meelaha, qof aad iyo aad markii la fiiriyo hanaal ahaan iyo dharka islaamka gabdhaha ay qaataan iyo mar walba iyadoo ku libisan soo gelaysay aheeday maaragtay TikTok iyo meelahaas iyo yacni kollitaba inta la isticmaalo way isticmaalaysay. Marka anuu mar walba waan arki jiray. Wallahi maasha Allah, gabdho waxaa jiro ayaguna xijaab wadan, garbasaar wato, aada u kala qallooco, wax badan laga dareemayo xagga cowrada markii la yiraahdo soo gelayoon arkaya way jiraan. Laakiin gabadhaas maasha Allah gabar aad iyo aad u asturan ahayd, maasha Allah. Kollaytaba si kastaba qaladku ay ku yimaado, qaladku wuu imaan karaa, qalad wuu ka dhici karaa laba qofood oo saaxiibo ee dhexdooda, inkastoo dembi tahay oo nin iyo xaaskiis aysan ahayn. Sida qaladku u dhacay meeshan uu yani aan ugu jeeday, yani sidaan u arkay wax qalada, qaladka marka shaydaan wuu yani dadku wuu heliyaa mar walba uu dhacay. Balse wixii dhacay oo maaragtay dad ka daraaba jira, dad ka jara oo ka daray sheekadii wiilkii iyo gabadhii, maadaamu ninkii wixii maaragtay kolleytaba arrinta kolleytaba gabadha maadaama uusan ku sameeyey wax oo ugu talagalay asugu ayay ahaayeen, oo dabcan ugu talagalay gabadha inuu dhulka uu la geliyo. Wallah horta wax aada u xun ay ahayd gabadhaas. Aniga lama jeclayn qaabkay wax ugu dhaceen, ma la jeclayn qaabka wax ugu dhaceen, aniga ma jeclayn kolleytaba. Waayo qofad ku taqiinay wanaag iyo asturnaan inuu mar walbaba aaladaha la isticmaalayo ugu dhex muuqdo, asigoo nuuc kalaa dalaq markii lasoo siiyo waxawaaye wax kalaa buu gelaya, wax kalana waa iska jiraan. Haddana waad iisoo ridaa isuga wax yar farafudaydaad qabtiin maxuus way taqaani. Marka aan wax soo wadane waa shigshigaa, marka waxna waa isoo riixo hayaane suga. Kollaytaba qaladkii wou dhacay, aad iyo aadaan u xumahay gabadhaas walaasheena waxay ku dhacay. Balse waxay dhici rabaa waxaa la yidhi 1000 sanay kaa weyn yihiin, waxay dhici rabaa 1000 sanay kaa weyn yihiin. Waa wax hore ugu qornay, waa wax dhici rabay, lama dhihi karo maxay saan u yeeli weysay, saan u yeeli weysay. Waa wax hore loogu qoray, waxaan dhac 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 way u qornay inay dhacayaan, waqtigaana ayay kusoo aadayaan, waqtigaan inay kusoo aadaanaan qoreeday. War xariifka gabadhan ka qaaday sawirka, xariifka gabadhan waa bilaa macno la-aan, waxaan uma dhicin, waxay u dhaceen inay gabadhan ninkan Qalbiga ay gelisay, aamintay, ka dhigatay jacaylkeeda qaaska ah. Wax hore isku dhaarsadeen dabcan, qof saa intuu qof iskugu ballaqo, yacni ila ma aha aniga sheekada ii wada inuu iska leeyahay. Wax badanoo ka dhexeeyey oo maaragtay wanaaga, wax badanoo maaragtay yacni kalsooniya. Xariifkan gabadha markii isku aamintayba, wayba isku aamintayba, yani meeshayba ka muuqataa. Sorry, xariifkii wuu ku xumeeyey gabadhii, intaas qaladaada ayuu soo dhigay. Midda kale, waxaan arkayay kaliib kaleeto oo maanta laga soo duubay oo uu leeyahay intaanu boorsamitayda ahaydba ciyaarihii ugu horreeyo filanka oo dadka aan tutusayay ayayba ahayduu taagan yahayba. Wallahi maantaa dhegaystay, wiilaa wacay kasoo duubay codka, waan arkayay. Wuxuu yidhi intaan waa yaroo boorsamiite ah, intii waxyaabihii kala waaweynayaaba dhimanaa soo wadaa uu taagan yahay hadda weli taasooba lasii taagan yahay. War Ilaahay ka baq, war waa la dhimanaa. Intaad ceebay karta gabadha soo ceebaysee, walaalow daa, Ilaahay ka baq, waxa meelaha soo gelisayna ka bix. Intaasu waa iga waano. Sheekadii marka waa xumaatay, ha xumaato ma xumee, haddana maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey YouTube ley oo dhan waa qaadatay gabadhii, sheekadii wada qaateen, meel walbay geliyeen, faallaa laga bixiyey, hadalaa laga bixiyey, waa la isku dirtiray, meel walba oo gasho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa qisada aan la yaabanahay. Meel walba oo gasho gabadhaana kaaga soo horeyso, meel walba oo saaba u gashaba bog waaba sawirkeedii aan kaaga soo horeeyo. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa, gabadhan maskiintaa buufisa ku ridinaa. Waxaan wax iska yarayba ahaayeenba, wax iska yar ayayba ahaayeenba aan meesha ka arkaya aniga. Anu maba aragba gabadhiyo jirkeedu wada qaawan yahay, laakiin wax yar yar ayadoo samaynayso action unbaa u jeeda maahane, wax kale meesha kama muuqan. Gabadhan walaashiina buufisa ku ridina, waxaana meesha oolino saas u weyneyn ha keenina. Gabadhan sawiradeeda meelaha soo gelinaysiin iyo waxyaabaha yaryarka qaladka oo dhacay oo isla socdo war ka joojiye, ilaa ay ka baqay. Intiina Facebook isticmaasho iyo intiina YouTube isticmaasho, walaalayaalow, ilaa ay ka baqa, Ilaahay dartiis ugu saara. Waa gabar walaashiina, nolosha maa loo quuri waayo gabadha? War gabadha nolosha u dhaa, sidaa nolosha loo quuri waayo, yani waa iskaga jeedaa sooma in nolosha loo quuri waayo ma ahan saas. Wallahi si wanaaga ma ahan, si wanaaga ma ahan. Waxyaabaha gabadha meesha laga soo geliyey ha laga bixiyo. Waa haddii soomaalinimo jirto, waa haddii islaamnimo jirto, waa haddii wanaag jiro. War gabadha hooyadeeda joogto, aabaheeda joog, walaalaheeda joog, war kaalay dadka inuu cudur ku dhaco dhiikar maaragti inay ku ridiin, waalidiinta iyo walaalaha maaragti dhiikar inay ku ridiin. Waxaan mar walba in yar kabacdi soo koobiyenaysa meesha dalqa soo siinayseen oo isku dhidhiibayseen. War waxaan wax soconaa ma aha. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, waxaan ka saara gabadha. Wallaahi bilahi waa codsi, codsi waa. Midda kale, xariifkan doqonka dabaalka ee eyga eygu dhalo xumaarka ah, anigoo Ilaahay ka baqay, kadaa gabadha, wax kale taa usoo gelinina meesha. Maanta ku dhegaysanaya aniga adoo dhahaayo, wallaahi ayadoo waxaan soo wadaa uu sheegayay markaan dhegaysta aniga no maba sheegi kara, aniga maba sheegi kara. Wiil saaxiibkiisa, saaxiibe ay yihiin oo kolleyta bay wada xiriiri jireen oo Soomaaliya jooga ayaa wacay. Markaasuu yiri, walaalo, Ilaahay maada ka baqaynin gabadha, waxaa meesha maxaa ugu soo gelisay? Markaasuu wuxuu yidhi intaanu wax yarayba ahaayeen, boorsamiitamo yar oodii tusaaya, marka wax ka weynaan soo wadaa oo haaya. Midda kale wuxuu yidhi habeen horaan la hadlayo, waxaan ku idhi dee sidaan wax u raba haddaad u samaynin waan kaa soo dhigaa oo waxa noo socdo wada hadal. Walaalo, gabadha sawiradeeda ma lacaga ku rabtaa? Wallaahi caddayso, wallaahi uqsima billaahi alcadiina ku dhahay, anaa kuu dhaartay, shaqsiyadayda ayaa kuu dhaartay, oo wallaahi oo billaahi oo tollaahi haddaad lacag ku rabto sawirada kaloo haysi.
Iyo kuwa aad soo dirta haatee, wallaahi anaa dhiibaya lacagta, anaa ku siinayo. Ee raganimo iyo gobonimo lacag intaasaa rabaa dheh, waa lagu siinaa lacagta. Laakiin waxyaabaha meelaa soo gelinaysa niyo ka daa. Haddaad xoolo rabto anaa ku aniga kow Soomaaliya oo dhan iska dhaafiyo waalidiinteeda anaa ku siinayo. Anigaana lacag diyaar kuule ah inaan ku siiyo. Sheego raganimo, sheego intaasoo lacagaa rabaa. Wallaahi soo wac, anaa ku siinayo. Uqsima billaahi alcadiim anaa ku siinayo, soo wac. Teleefoonkaygan intaan kugu soo yeerinayo qoro. Kolleytaba saan maqlay aniga Isuudhana idin joogtaa, aniga Isuudhanaa degan, adigana Isuudhanaa deganta, sida aniga aan maqlay waay. Teleefonkaygu waxa weeye 0700644124 waay. Isoo waca bliis lacag haddaa rabto. Ismana arkayno aniga adiga haddee isma arkayno. Meel heblaayo ii dhigi lacagtu ay soo waceen, waxaa leedahay meel heblaayo lacagta ii dhig, waa kuu dhiga. Laakiin bishuruud wixii inaad dileedgaraysaa kaa aqaana, markhaatiyaana kuu yeelana, aniga ma kuu imaanaya, markhaatiyaa kuu soo dirsanaya, markhaati Soomaali kalete eh ayaan kuu soo dirsanaya. Wixii ina dileerta lacagna sheega. Lacag waxay tahay malaha niyo, lacag waxay tahay malaha. Midda kale gabadhaan saa ugu dhedheelaysay adiga niyo, runtaa kugu sheegaya, anaa just now la taagan yahay reerkeeda anaa u ogol, anaa u baahan shaksiyadeyda gabadhaas, reerkeeda anaa now u ogol $50,000 inaan ka bixiyo gabadhaas. Gabadhaas si fiican dhigaa u fur. Aduu waa qaawisay, iyadoo qaawanaad waxaa ku rabtaa inaad reerkeeda kula intifaaqto oo Afrika joogaan oo gaajo ah, adoo Yurub joogti. Aad waxaa ku rabtaa sawirkeeda qaawan inaad ku gorgortantuu tiraahdo lacag intaasaan ku rabaa. Anigane ayada daraaddeedaaba naftu iiga bixi rabtaa anigo $50,000 oo cash ah ayaan waxaan u ogolahay reerkeeda inaan farta aan ka saaro. Aroos kuma jiro, shoobinkeeda kuma jiro, reerkeeda lacagtaas iska leh. Hadda waa $50,000 oo isku xiran oo qararaf leh, anaa u ogol, aniga ayaa u ogol $50,000 gabadhaas ina ka bixiyo. Adigu sawirkeeda qaawanaa meelaha warwareejinaysaad waxaad leedahay lacag intaas haddaada isiinin, intaas haddaada isiinin lacag ah ya sawiradaadaan soo dhigdhigaa. Habeen horaa la hadlaa tiriyoon la intifaaqtamay, marka weli wada hadalaa noo socdaa ku tiri wiilka kula hadlaya koleytaba, war sawir xunaad wareejinaysaa niyo, aniga $50,000 bixin rabaa, reerkeedaan rabaa inaan siiyo, waaba haddii lee ogolaadaba, weliba codsi dheer aan sii qoran rabaa. Ma fahmino? Waxaan dhihi rabaa dhal culumaa ka dhashtay gabartaan, anaa u baahan $50,000 diyaar la aha, shirkadda idiisoo dhiga, ayadana waxeeda gooniyo ugu dhiga, baabuur cad inay Xamar kula dhex socotaan rabaa, jaamacadaha ugu wanaagsan inay dhigataan rabaa, aaladeeda isticmaasho si fiican inay isku kordhisaan rabaa, in si fiican usii isticmaasho. Aduguna sawir xun oo gabar ku aamintay oo isku kaa qaawisay aa meelaha la wareegaya lacagaan ku rabaa. Mid yaroo boorsamiita aan idi tusay, mid yaroo boorsamiita aan idi tusay, midka weyn oo qaawanaa soo dhigi raba, ayadoo qaawan xataa haddaa soo dhigto, aniga 50,000 haddiiba reerkeedu isiinayaan waa iga dhintay, waa siinaa, anaana guursanaya gabadhaas, anaaba u baahanba, nafsadeydaana ka maaran. $50,000na ciddeedaan siinaa, ayadu wax allaale waxay iga dalbato lacagahan siinaa, gaari noocay rabto ha ka soo qaadato meelaha baabuurta lagu gado, waxbarashaan geynaa jaamacada. Hadda iskuul jaamacaday dhigataa dabcan, waxbarasho anigu ma ogi, laakiin dabcan waxbay barataan maqlay gabadha, waxbarashadeedana hay koraan usii qaadaa. Marka niga Soomaalidu waa isku warlaada, ana lacagaa ku raadinaa dollar ah, aduguna sawiraad beeca ku raadini, sawirkeedaad beeca ku raadinaya gabadhii kula gorgortami, aniguna dollar isku xiran aan wataan leeyahay gabadha anaan rabaa, iyadoo qaawan mar labaad dee soo dhigta hate kama haraya, sidii aan u rabaa aniga waa soo taaganaya. Marka niyo aqli aan ku siinaa, aqli aan ku siinaa. Midda kale xariif kaloo iga daranaaba arkayba caadi, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuu ooynaya arkay, wabaa maantay, wabaa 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 gabadhaas wuu ooynay. Sababtoo aniga naftigeygu waan yaabayo, gabadha hor dad badanaa jecel, sax waa la wada jecelaya, dad badanaa jecel. Waa soo shoot gareeyay marka Facebookgeyga kusoo daray, booqo Facebooka ay ku qoran tahay Shidana Lucky.
YouTube-kayga siduu u qoran yahay ayuu Facebookkayga u qoran yahay, waa Shidana Laki. Please soo fiiri. Ninaa u oynayo fiq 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 fiq, gabadhaas anaa jecel inuu guursadaan raba, soo u soo dhiga iyadoo qaawan. Haddii qaawan tahay hataa anaa ku jecel uu taagan yahay. Anigana weli waxaan taaganahay yaa war 50, war 100 sawir koobiyey sawirada hayso ee 2000 3000 ka dhig YouTube dalq soo sii. Anigu ma cafinayo gabadhaas, weli waa rabaa. Reerkeedana waa waaca, waa la intifaaqtamaa, doolarkoodana waa u shubaa, anaaba diyaar oo ahba ayadana dabaq u dhiso. Niyo waa la daalay, niyo quruxdaas iyo hanaalkaas iyo gabar saas kugu toosan iyo gabar saas jalaabiib u wadatay iyo adduunku waa ku yaryahay. Adigana intay kuu ogolaatay ee isku kaa dhigdhigtay, aad ka duuduubatay, aad mustaqbalkaaga ma rabee sawirkaaga gadanaha tiri, hawayaan alle kaa dhigidama ilaa xaniyaha kaa goy rabbiyo kaasoo labada xaniyo odayo guska ruf Allah kaa siiyo. Ximaar iyo ximaar ku dhalay, wallaahi bilaahi talla Sweden ila joogtaa. Haddaan ku arki lahayaan ku dhahay, gaalnimo Allah igu dilaan ku dhahay, naftan kaa qaadi lahaa, nafta Allah kaa qaaday mule, nafta waa ka qaadan tahay, nafta waa ka qaadan tahay kelbiyo. Marka clipkan iga gaarsiiyey gabadha iyo reerkeeda, anaa wallaahi bilaahi talla u onkol $50,000, nolol kifaaxa oo hay ah oo nolosha adduunka ugu fiican inuu ku noolaataa balan iyo axdi ka qaadaa. Bishii intayna dhammaan ka horna dollarka jug, biilkeeda jug, waxay rabto jug. War waxaan ku leeyahay waxay isticmaasho maaragtay adduunkeeda iyo TikTok iyo waxeeduna ma la hadlaayay, mana la ku taataabana si fiican. Sii kala kiciyaa la yaaba, sii kala kici xariifkaanu. Marka ishu hoos ha fiiriyo, sawir gabareedada ku raadinayso lacaga kule itifaaqayse, maantaaba gabadhi haddana dollar laga bixi. War clipkan iga gaarsiiye oo dadka dhan ku wasaca. Bismillah, waraari hadda waa soo qaadan kara wixii meelaha lasoo gelgeliyo, aniga saana loo gala, saana loo gala, ina soo qaatay. Sharaf maba ahanba, sharaf maba ahanba. Dabaal yahow dabaalkiisu jirin dadka masaakiinta dhaaf. Sawir dambana soo gelin. Haddaad soo gelisane, wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaas Soomaali weyn oo dhanaa jecel. Qof walbo Soomaaliya, wiil ha dhihin, gabar ha dhihin, wallahi walaaltinimaa loo wada jecel yahay. Hadda markaad adiga sawiradan soo gelisayna waaba ka daran, iyo rag jecela yimid iyo jacaylaba yimidba, nin walba meel uu kasoo qaylino haya, anaa jecel, anaa jecel, anaa jecel, anaa jecel, anaa jecel. Waryaa fiiri, sheeko dhacdoo dhabahan kaaga sheekaynaya haddaad clipkaygaan dhegaysata nacasow. Waxa weeye, hadda ka hor waa taqaanaa Buurkaroore Xamar ayuu ku yaallaa, Xamar Weyne dhinaciisuu ku yaallaa, weliba meesha naagaha xunxunkaa lagu gadi jiray. Wiilaa intuu tegey oo baa hal gabara oo caddaan badan oo kala xiran ayuu qolku ugu galay. Markaasuu ay adan kuu baahanahay. Gabadhii markuu sidaa uu arkay ayuu wuxuu yiri, "Walaalay, waxaan maxaa kugu qasbay?" Markaas waxay tiri, "Walaalo, duruufa igu qasabtay, duruuf ayaa igu qasabtay." Masaasa haa, uma galmoon, umuusana tegin. Hadda wallaahi way wax dhacay waayo oo dhab ah. Duruufma waxaan kugu qasabtay? Haa. Walaalay, ka waran haddaan ku wado oo waxaan kaa dhex bixiyo oo kuu qubeeyo oo guri ku dejiyo oon ku guursado oo xaaskayga noqotid, ka waran? Wallaahi abuu okay tiri, duruufa waxaan ii geysatay. Okay, gabadhii wiilkii woo waday, guriguu geeyey, si fiicana loogu ququbeeyey, qur'aana la saaray, shayqaa loo yeeray, waa lagu mahriyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inana been kuu sheegay, waa haddee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, toddoba wiilay u dhashay aniga markii igu dambaysay. Waa toddoba wiil oo isku xexegto. Soo qabo wiil dhab, soo qabo wiil dhab, soo qabo wiil dhab, soo qabo wiil dhab, soo qabo wiil dhag. Toddoba wiil ay iskugu xijisoona gabar ku jiray. Intuu ka soo waday meeshii naagaha lagu gadaayo ka soo waday. Marka walaalow, gabadhan ama iyadoo kala bikaaca soo dhig ama ka tag, dhul dhici mayso. Soomaaliya oo dhan aana jecel gabadhan. Anigana hadda Xalaaba iska yaaba xataa xalay waa hurdi waaye, bad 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 bad, ayadii abi hortaagan bad, ayadii abi hortaaganba. Doolarkii waa soo dhawey meeshuu hadda akoontada waa ka soo saaro, lacagta iyadoo isku xiranaya hadda ii taala guri. Haddana hadda waxaan ku fikiro ahaa markii lacagta la xawilaayo oo cash ay tahay, shirkaddu lacag badan ay ku saarani, laakiin akoontadaada markaa ka jaraysid lacag yar waa xa u soo saartay, laakiin mid kale weli akoontada ku jirto. Tan waa iska dhiganaa, kaydaan ka dhiganaa, tan akoontadan ka jaraa. Nigo lacagaa diyaar naga hadda gabadhiabana jecel horta. Nigo fiiri, haddaada soo dhigi lahayn jacaylkan si fiican maba ii qabteenba. Horta ewal waa aqeyno, niyaddeedu waa ku jujurtay, laakiin hadda igu sii kala kacday, waaba igu sii faarayba, jacaylkiiaba igu sii faaray hadda. Marka hadda gabadhaas aniga inuu aan la intifaaqtamo ciddeeda, aan la hadlo, ayadii la hadlo, wanaag meeshaas ka abuuro, meeshaas $50,000 aan ku bixiyo, ayada waxeeda aan siiyo, baabuurka adduunka ugu fiican oo Muqdisho yaalla inaan u gado, aniga kaasaan diyaar u ahay. Aduu sawirkaa beeca ku raadi, marka dhegta lagaa gala, aduu hurdaacawo madoobe dhagool aduba noqonay. Adugu dadka saad Soomaaliya oo dhan aad ka nixisa, dhegala-aan Allah ku dhigay. Wallaahi bilah, Soomaaliya oo dhan aad waxaa ku ridtay dhegala-aan iyo dhagafaara ku rid. Subxaan Allahi, adoo ni dhama weyn Ilaah kugu dhaarshee, cimri bilasaad ku jiro. Haddii la fiirsho anuu dhafoor iyo dhagar ahaan anuu iga wen yahay ninkaas, markii la fiiriyo anuu iga wen yahay dhafoor ahaan. Saad u noolaan rabtaa suxun Allah kuu dhig iyada male adduunkan joogisuu rabaa. Aan qara markii la aadana su-aal badana kugu taalle, su-aasha ho ku dhigtay male. War waa adduunyadana su-aashaan adduunyada kugu haysataada maka bixi karinba. Wallaahi si laguu soo habaaraa, wallaahi inaad ka fakanayo. Walaalahay, waa walaalkiina oo idile I love you Soomaali weyney. Gabadhaasna waxaan leeyahay, walaashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, intuu kugu sameey dheg ha u dhigin, horay u soco, walaalaha oo dhan aa ku jecel. Anigaanaaba hadda ku rababa, anaaba runtaaba kuu sheegaa, anigaanaaba kuu diglaynaaba, dikadhac dikadhac dikadhac. Kuwa badan oo ayaguna hadda ooyna anaaba arkayba, kuwa kalena waa jiraan. Soomaaliya oo dhan aa ku jecel. Abbaay, please, please, no, horay u soco. Wallaahi dheg ha u dhigin, horay u soco, horay u soco. Sidaad shalay aad wax u qabsanaysid si ka wanaagsan haddana u qabso. Kiliibyaashiisa eyga eygu dhalay meelaha hala wareego, waayo dadkaagu hadday ku jecel yihiin, ayna ku fadeexaynayn, ay ku garab taagan yihiin, yaa kaaga fiican? Tumaalkaa tumaalku dhalay asaa ceeboobo meeluu mara uu leeyahay. Horay u socaan ku dhahay. Shalay sidaad meel walba aad caan ugu ahayd, haddana ka ahaaw. Sidaad u asturneedna u asturnaaw. Soomaaliyoo dhan aa ku garab taagan. I love you, wallahi waa lagu jecel yahay, runta kuu sheegaa. Qof walbaa kaliibkaas markuu ninku soo dhigay, qof walboo Soomaaliya oo bili-aadana oo dhiig leh oo damiir leh, wallahi way oysay, uqsuma billah way oysay. Qof walba, inaad been kuu sheegin, qof walba oysay. Hooyaha dhihin, aabbaha dhihin, walaalaha dhihin, gabar yar, wiil, canug yar, wallahi marka adigi qof walba waygu yaqaana. Ilmaha yararkaa TikTok iyo saaxiiba kaala yihiin, kuwa kalena aaladaha kale, wanaagaagii iyo libiskaagii iyo yacni dadkii iyo sida lagu galay markaa arkeen, wallahi qof walba way oysay. Laakiin fiiriya, waxa lagugu ooyay in qof walba ay ku jeceshahay. Horay u soco, horay u soco, ha isniyad jibinin. Sidaad shalay wax u qabsanaysid si ka wanaagsan u qabso. Ha isku dayin gurigiina isku laabto oo tidhahda ceeba jidka kuu taal. Wax ceebo ku yaalla malaha. Dadku hadday ku neceb yihiina ceebo kuu taalla, dadkaagu hadday ku jecel yihiin ceebo kuguma taalo. Meeshuu rabo waxa soo dhigo asay u taallaa. Hore u soco. Ani intaasaan ku leeyahay, qof walbaa ku jecel Soomaaliya, runtaa kuu sheegaya, qof walboo Soomaaliya ayaa ku jecel, ku taageerayso, wanaagaaga jecel, sharaftaada jecel, horumarkaaga jecel. Waalidka gurigaa isku laabin. Aniga talan ku siinaa, dhegeyso. Qolka ha ku jurin, ka bax, waalidkaa la sheekayso, walaalaha la sheekayso, asxaabtaada taleefon ka wac, iskala sheekayso gabdhahaada, magaaladaada meeshaa rabta ka mar. Ha cabsanin, ha isdhihin waxbaa lagaa soo dhigay. Waxaan 4 beri lee waa bes meelahay wadwadaan, kabacdi waxa waaye noo doontii shalay shiiday warkeeda lama haayo noqonaysaa. Kor uga bax waxaan waxaa qabsan jirtay qabso. Wallaahi bilaahi tullaahi, ana diyaaraan ku ahay inaan kaasoo doonto reerkan, boqolaal kalena waa joogaan. Hore u socon ku leeyahay, ha cabsanin.
Kilibka dhan waxuu rabo meel ha soo dhigaa, say u taalla. Anagoo ku qoslaynaa le bis. Aniga hadduu isoo wuxuu yidhaahdo telefonkayga had intaan ka sheega, runta inayna been iga ahayn, telefonkayga intaan ka sheegay, car ha isoo waco, lacag hadduu i weydiisto wallahi waa siinaa. Raganimo iyo kureejo, raganimo iyo kureejo waa siinaa. Walaashay, horay u soco, ha cabsanin, cid walba Soomaaliya ha ku jecel. Aniga taasaan ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.